Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka ayaa looga hadlay furitaanka kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Kulanka oo looga hadlayay furitaanka kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ayaa xubnaha guddiga joogtada ah looga dhageystay guddi walba qorshihiisa kalfadhiga lixaad iyo shuruucda uu gacanta ku haya xilligan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulanka soo xiray, wuxuuna sheegay kalfadhiga lixaad ee dhowaan furmi doona Golaha Shacabka ee horyaalaan howlo muhiim ah iyo sidoo kale ka shaqeynta shuruucyo kala duwan oo dowladnimada dalka muhiim u ah. Habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux ayaa warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka guddiga joogtada ah ee maanta qabsoomay.
Guddiga joogtada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, shirkan ayaa looga arrinsanhayey furitaanka kalfadhiga lixaad ay nagu soo wajahaan, kaasoo looga hadlayay xilliga uu furmayo iyo diyaargarowga ajendayaasha uu shirku uu ku furmi doono kalfadhigani lixaad. Waxaa guddoomiyuhu warbixin siiyey guddiga, isaga oo hambalyo u diray dagaalada waddanka ka socda ee ciidamada Soomaaliya kula jiraan khawaarijta iyo argagixisada, ee guulaha ay ka soo hoyeenna uga hambalyeeyey, farayna shacabka Soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan ciidamada la dagaalamaya arxanlaawayaasha khawaarijta ee Soomaaliya uga yimid dunida inteeda kale, duufsadayna dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad ay ka khaldeen fikirka iyo aragtida. Intaasi kadib guddigu wuxuu isla gartay in la galo muddo 3 maalmooda oo bambax shaqaa oo lagu diyaarinhayo ajendayaasha hortubinta u leh kalfadhigani lixaad, kuwaas oo bilaabanhaya isbuucan inagu soo wajahan. Intaasi kadib, bambaxaas kadib, in la go'aamiyo oo ay isla gartaan guddoonka labada aqal maalinta furitaanka, taasoo lagu beegayo jadwal ahaan inuu furayo madaxweynaha jamhuuriyaddu maalintaas. Kolkaa shirkaasi maanta uu guddigu lahaa sidaas ayuu ku furmay, waxaana la isla gartay bambaxas in lagu soo gudbiyo ajendayaasha kalfadhigani soo socda ee lixaad, sida uu hortabinta u leeyahay in lagu nidaamiyo 3 maalmood oo bambax shaqaa oo guddiga joogtada yeelan doono toddobaadkan hadda inoo bilaabanaya.